Maleeshiyad hubeysan ayaa habeennimadkii xalay toole waxaa degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka geysteen dilka shan ruux. Dilkan oo lagu sababeeyey inuu ahaa aana qabiil ayaa waxaa loo geystay macalin iyo ardaydiisii. Dadka shacabka ee xalay toole lagu dilay nawaaxiga degmada Xaaji Cali ayaa waxay ka koobnaayeen shan ruux oo kale ahaa macalin dugsi qur-aan iyo ardaydiisii, kuwaasoo la tilmaamay in maleeshiyaadku ay jidka u galeen iyagoo ka soo baxay madaraasadda kuna sii jeeday guryahooda. Allaha u naxariistay shanta ruux ee xalay maleeshiyaadka hubaysan ay dileen ayaa lagu kala magacaabi jiray Macalin Mukhtaar Macalin Maxamuud Yuusuf, Cumar Axmed Yuusuf, Mukhtaar Axmed Macalin Maxamuud, Maxamed Maxamuud Cali Faradar iyo Abuukar Maxamed Maxamuud Cali Faradar. Waxaana la xaqiijiyey in dulkooda uu salka ku hayay aana qabiil. Si kastaba ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe waxaa ka socotay dilka aana qabiil, iyadoona sidoo kale dab la qabasiiyey guryo ku yaala deegaanadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Burka Dirimeed lagu soo gabagabeeyey gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah wadadega degmooyinka Cadalle iyo Raage Ceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee waxaa muuqata in heshiiskaasi uusan noqon mid midho dhalay. Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.